Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Aayadda aynu soo marray, fankixuuhunna biidni ahlihinna, waxaa bacdulikhwa ay yidhaahdeen nikaaxa masaafadu inaanu asaxayn miyaan laga qaadanayn? Awalan, aayaddan fankixuuhunna biidni ahlihinna waxay ku saabsan tahay dumarka addoommaha bay ku saabsan tahay. In dumarka xortaa laftooda marka la guurinayo weli ay u baahan yihiinna adilo kalea ku soo aroortay. Waxaynu ku soo marray fii suurati Albaqara, falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahun. Haddii guurku aanu ku xidhnayn weliga, khitaabka looma jeediyeen awliyada oo lama yidhaahdeen ha u diidina. Marka in idankooda loo baahan yaho, iyagu inay meheriyaan, iyagu inay guuriyaan oo nikaaxiyaan, lagama maarmaan inay tahay awliyadu oo dumarku aynay isguurin karin, aayadda waa laga qaataa, sababu nusuulkuna waa caddaynaya. Axaadiista nabigana sala allahu alayh wasalam waa ku soo aroortay, sida xadiiska nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil. Qof dumaroo kasta oo idanka weligeeda la'aanteed guursataa, guurkeedu waa baatil, guurkeedu waa baatil, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku celceliyey, laba goor ugu yaraan ku celiyey. Xadiiskana ahlucilmiga qaarkood waa saxiixiyeen. Wa kadalika xadiiska kale ku soo arooray, laa nikaaxa ila biwaliyin, yacnii guur asaxaya ama guur sharcigi ma jiro weli la'aantii. Marka weligu haddaanu guurin, yacnii ma guursamayso, qofka dumarina isma guurin karto. Xadiiskaana adigu markaa mursalnimo iyo mawsuulnima la isugu khilaafay. Imaamulbukhaari iyo a'immo kaleba waxay arjeexeen inuu mawsuul yahay, waa ziyaadatu min asiqati maqbuula, mawdican inay saa tahay oo markaa inay maqbuulo tahay ay qawi tahay ayay markaa ku tageen. Xadiiskana waa sugeenoo waxay yidhaahdeen waa saalixun lilixtijaaj, in la xujaysto waa u suubama. Amaa ta'wiilka xanafiyadu ay awileen oo ay yidhaahdeen laa nikaaxa ilaa biwaliyin, waxaa laga tilmaamayaa hadduuba asaxo, yacnii guur dhammaystirmaya ayaan jirin weli la'aantii, markaa kamaalkaa la nafinayaa ee sixada lama nafinaayo. Waxaa laga jawaabayaa yacnii asalka xaqiiqadu waxay tahay haddii nafyi yimaado in sixada la nafinayo. Wanafyu lilwujuudi uma asixa uma alkamaali farcayanna rutba. Saas aawadeed inta marka ay suuragal tahay in la yidhaahdo sixada ayaa yacni lagu nafinayaa, in la yidhaahdo kamaalkaa lagu nafinayaa ma ansaxayso. Waxay kaloo yidhaahdeen sidaa lafteeda markii la yidhi, waxay yidhaahdeen wuxuu xaqiiqo ku yahay haddii markaa nafyi yimaado wujuudka in la nafinaayo. In sixa la nafinayo iyo in kamaalka la nafinayaana waa laba majaaz. Marka xaqiiqadii hadday suuro geli weyday oo majaaz markaysagaa yacni ay noqoto in la nafinaayo, laba majaaz baynu joognaa. Taana waxaa laga jawaabay laba jawaabood. Jawaabta koowaad waa in la yidhaahdo yacni markaa nikaaxa la nafinaya waa nikaaxa sharciga, nikaaxa sharciguna xaqiiqo weeye, majaaz ma aha. Oo xaqaa'iqda ayaa qaybsanto xaqiiqa luqawiya iyo xaqiiqa curfiya iyo xaqiiqa sharciya. Marka xaqiiqada sharciga haddii la nafinaayo xaqiiqa la joogaaye, yacni majaaz lama joogo. Asalkana waxa u ah hadalka xaqiiqada u ah. Marka majaaz inaad ku xambaartaan waa laydinka leeyaho, dee xaqiiqaa la fadhiyaa, xaqiiqo ayaa markaa daliilka laga qaatay. Sidaa sheegaysaan haddiiba laga soo qaado waa jawaab labaade oo la yidhaahdo laba majaaz baynu joognaa, labada majaaz ma sinna, haddiiba sidaa laga soo qaado oo markay xaqiiqa suuro geli weydo, haddii laba majaaz ay noqoto, majaaska xaqiiqada ugu dhowaanshaha badan baa ugu xaqnimo badan in lagu xambaaro. Waxaysuma istaxaala alaslu yuntaqal ila almajaazi aw liaqraba xasal. Goorta markaa xaqiiqadu ay markaa noqoto mid mustaxiilaan suuroobaynin, waxaa loo guurayaa majaaska xaqiiqada ugu dhowaanshaha badan ayaa loogu guuraya hadday majaasyadu tacadudaan. Shakina waxaanu ku sugnayn sixadu inay wujuudka uga dhowaansho badan tahay kamaalka.
Calaa haada labada weji kee lagu socdaba xadiisku xuja u yahay, nikaaxa bilaa weligu inaanu asaxaynin, yacni xuja ayuu marka u yahay. Marka adilada caynkaasa ayaa laga daliishanayaa. Nikaaxaasi wuxuu noqonayaa nikaax faasida ayuu noqonayaa haddii marka waxa weeye weligu marka aanu guurin oo meherin, nikaax faasida ayuu noqonayaa. Zine laguma sheegi karo oo nooc ta'wiila ku jira, maadaama markaa wax ta'wiili ku jiraan oo yacni marka ay u qabeen markaa inay yacni sidan wax ugu dhammaanayaan oo wax ugu asaxayaan, wadaaddana saa ugu sheegeen, masaladuna ay tahay masale khilaafiya oo madaahibtu ay ku kala duwan tahay oo afartii madhabood ay isku khilaafeen, yacni markaa laguma sheegi karo cinda aljamiic inay zina tahay, ubadkana zine looma nisbayn karo, zina la timaadeenna lama odhan karo, nasabku waa sugnaanaya, mahrulmislina way yeelanaysaa. Nasabkuna waa sugnaanaya, mahrulmislina way yeelanaysaa. Waajibna waxaa in la kala farqiyo oo waxa weeye markaa la kala kaxeeyo ayaa markaysaga waajib ah. Yacni dabeed bacda daalik marka waxa weeye taa laga cadad bixiyo, haddii ay isku raalli noqdaan markaa dib yacni markaa ay isu guursadaan iyagoo isku raalliya nikaax saxiixa. Masaafaduna waxa weeye mafaasid kaloo badan bay xambaarsan tahay oo xumaantii ay sahlaysaa, oo qaar badan baaba dee dhacday sida la sheegay oo dee la soo weriyey. Intii waxa weeye markaa waxaa lagu cantatabaaya aan la gaadhsiinba in marka waxa weeye jidka ay iska sii muraadsadeen. Qaar badanoo noocaasina waxa weeye waa dhacday sida laga warramay ama laga markaa yacni markaa la sheegay. Waxaa igu layaab badnaa iyadoo beri markaysagaa laga doodaayo qadiyadda ku saabsan nikaaxa masaafada, ayaa wadaad oday ahaa oo mashaaikhdii magaalada ka mid ahaa, waxba magacaabi maaye, ayaa markaysagaa ku doodaayey waa ansaxaysaa. Markaasaa wadaadkii kalea wuxuu yidhi, dee dhibaatooyin baaba ka dhici karoo inta la sii wado lafteeda ayaa zine iyo wax la midi markaysagaa dhici kartaa inay markaa dhacdo. Markaasaa wadaadkii wuxuu yidhi, masjidna waaba fadhiyaa, wuxuu yidhi marka anna shaahid baan ahaa, waan joogay, ciddii munaadaroonaysay ma ahayn, laakiin waxaan ahaa shaahidoo anigaa xaadir ahaa, indhahaygaa arkayey, dhegahaygaa maqlayey. Kadib buu wuxuu yidhi, waxaan ku idhaahdaa haddayba kugu qabsato bowdyaha iyo meelaha ku sii daadaadiyo, hore ha ugu marin, hore ha ugu marin, saasaan ku idhaahdaa buu yidhi. Marka dhibaatooyin badan oo kalena sidaasay u xambaarsan tahayoo yacni mafaasid fara badani ay ka timaadda. Aayadda aynu soo marray, yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili ila an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Su'aal baa waxay tilmaamaysaa dadka qaarkood inay iibiyaan raashimo dhacay ama dawooyin dhacay, ma soo gelaysaa arrinkan? Yacni markaa xoolaha dadkoo baatil lagu cunaayo oo aayaddu ay tilmaamayso oo laynaga reebay, ma soo gelaysaa? Jawaabtu waxay tahay haa, waa soo gelaysaa. Xoolihii dadkoo baatil lagu cunaayo weeye. Laba mafsadaana ku sugan. Waa midda koowaadee waxaa ku sugan xoolihii dadkoo baatil lagu cunayo, oo cumuumaadka diidaya in xoolaha dadka baatil lagu cuno ee xaaraantinimaynaya waa soo gudagelaysaa. Waciiddada ku suganna qofku waa u bandhigan yahay. Mafsado kale ayay xambaarsan tahoo waxa uu iibinayaa waa raashin dhacay ama waa dawo dhacday. Taasina dulmi labaad baa weheliya, dulmigaa labaadoo ah dadka caafimaadkoodii inuu waxyeelaayo oo xoolahoodii oo keliya ma dhicine, xataa markaa iyaga laftoodii daatadoodii ayuu caafimaadkoodii waxyeelayaa. Markaasay taasi waxay u sababaysaa raashinkaa dhacay ama dawooyinkaa dhacay ee taariikhdii laga beddelay xanuunnay sababayaan. Wakhtiyada qaarkood kansarraa laga qaadaa, waxyaalo badan oo dhibaatooyinay sababaan. Yacnii dadka qaarkood xanuunnadaasay u dhimanayaan. Markay dadka xanuunnada ay u dhintaan oo sababta uu isagu leeyahay, wuxuu noqonayaa qaatil dadkii laynaya ayuu noqonayaa, oo waxaweye xoolahoodiina dhacaya, yacni markaa dhiiggoodiina yacni markaa daadinaya, walow si xeelad aba ha ku daadiye. Yacni xanuunnada badanee markaa waxa weeye farabatayna qayb bay ka yihiin waxyaalaha dhacay Ee dadka laga iibinaayo ee loo soo waaridayo ee taariikhaha laga beddelayaa, yacni qayb ayay markaa ka yihiin. Mar waxaa la sameeyaa taariikhdaa laga beddelaayo, waa wax dhacay. Marna waxaa sida la sheegay loo tagaa, yacni warshadaha sameeya dawooyinkan sameeyaa loo tagaa, yacni sida la soo naqliyey. Marka loo tagaa la yidhaahdaa dawooyinka noocaasa ii samee, 200 miligaraam halkay dawadu ahayd ama 500 miligaraam, ayuu wuxuu odhanayaa markaa 20 miligaraam ama 30 miligaraam ama wax la mida dawadii ka dhig, inta kalena dambas iyo wax kale ka dhig buu markaysa markaa odhanayaa. Markaase waxa weeye dawadii baa magacii lagu soo qorayaa. Waxaa lagu soo qorayaa weliba markaysaga hadday doonto inay Yurub tahay baa lagu soo qorayaa, Yurub laga soo saaray ayaa lagu soo qorayaa. Saasaa dabeedna markaa loo keenayaa, looma ooyaankaa dabeedna loo keenayaa, dabeedna markaasaa laga iibinayaa. Cid faafreeb ka samaynaysa iyo cid ka eegaysa yacni midnaba ma jirto, iyo cid ku dabagelaysa. Caalamka waxa weeye waa la kaantaroolaayo, yacni raashimada iyo dawooyinkaba waa la eegaa. Awooduma laha dadka markaa baayac mushtarkii inay markaa waxay doonaan iska soo waaridaan. Waxa weeye cuquubaad markaysaa markaa yacni khatar ay la kulmayaan hadday markaa waxyaalaha noocaas oo kalea ku kacaan. Yacni waxa weeye xabsiyay gelayaan, yacni markaa waxa weeye yani waxay gelayaan markaa tacsiiro xoolo badan markaa lagu tacsiiraya ayay markaa gelayaan. Liisamadaa laga qaadaya, wax dambe markaysagaa ma soo waaridi karo oo wax dambe ma iibin karo. Kullu daalika waa dhibaatooyin markaysagaa la kulmaya. Laakiin looma ooyaanka yaa u cida, looma ooyaanka yaa u cida. Wixii la doonaa loo soo waaridayaa oo loo keenayaa, taariikhaha laga beddelayaa, mar waxa weye wax dhacay loo keenayaa, mar wax markaa aan jirin magaca loogu soo qorayaa, dabeedna lacagtoodana lagu shubanayaa. Marka dhibaatooyin badan bay xambaarsan tahay tan noocaasina waxa weye waa dulmi weeye. Cidda caynkaa samaynaysana cawaaqibtooda way la kulmaysaa, oo waxa weeye imaa aajilan wa imaa caajilan, yacni ama degdeg ama dib dambe ayay kala kulmaysaa. Weliba arrinka dulmiga ku saabsan iyo bagyiga, yacni cuquubadoodu waa soo degdegtaa, waxayna ka muuqan doontaa cidda caynkaa samaynaysaa iyo markaa ubadkoodaba waa mid ka muuqan doontaa oo aan markaysa markaa u soo dhaxaynin, yacni caaqibadooduna ay noqonayso caaqiba xun ay markaysaa noqonayso fi dunya waalaakhira. Allah waxa uu yidhi: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. In tajtanibuu haddaa ka dheeraataan, kabaa'ira maa, kii kuwooda waaweyn haddaa ka dheeraataan, dembiyada kuwooda waaweyn haddaa ka dheeraataan, nukafir cankum, waxaannu idinka tirtiraynaa oo idinka masaxaynaa, idinka baabi'inaynaa xaggiinna, sayi'aatikum, dembiyadiinna kalaannu idinka baabi'inaynaa. Wa nudkhilkum mudkhalan kariima. Wa nudkhilkum, waxaannu idin gelinaynaa, mudkhalan ay idkhaalan, gelin baannu idin gelinaynaa, kariiman wanaagsan, ama mudkhalan meel la galaannu idin gelinaynaa, kariiman wanaagsan ayaannu markaa idin gelinaynaa. In tajtanibuu haddaa ka fogaataan oo ka dheeraataan, kabaa'ira maa, kii kuwooda waaweyn, kii dembiyada ahaa kuwooda waaweyn haddaa ka dheeraataan, kiisa waaweyn haddaa ka dheeraataan, tunhawna canhu, laydinka reebaayey, maada mawsuulkaa siladeedii weeye, kii laydinka reebaayey kuwooda waaweyn haddaa ka dheeraataan, bimacnaa waa dembiyada kuwooda kabaa'irtee waaweyne. Wa hiya maa warada calayha waciidun, wa hiya kabaa'irtu maa warada calayha oo wuxuu ku soo arooray korkeeda waciidun, gooddi ku soo arooray oo waciid khaasi uu ku yimi, kalqatli sida dilka iyo wazinaa zinada iyo wasariqati tuugada. Yacni kullu daalika waa dembiye waaweyn oo kabaa'ira. Wa can ibni cabbaasin, Cabdullahi ibni cabbaasna waxaa laga soo naqliyey, hiya ila 700 aqrabu, 700 inay noqotay uga dhowaansho badan tahay inay 7 noqoto. Oo waxaa lagu yidhi alkabaa'iru sabcun, kabaa'irtu waa 7, ama kabaa'irtu waa imise, ma 7? Markaasuu yidhi ila 700 aqrabu minha ila asabci, inay 700 noqoto kabaa'irtu ayay uga dhowaansho badan tahay inay 7 noqoto. Ghayra annahu laa kabiirata maca istikfaar walaa sagiirata maca israar. Ha yeeshee yacni kabiira ma jirto, yacni toobadkeen iyo dembidhaaf weydiisad la jirkeed kabiira ma jirto, yacni istikfaarkiiyo towbadaa lagu dhaafaya. Walaa sagiirata maca israar, Dembi sagiiriina ma jiro, nagaansho lagu nagaaday oo lagu daa'imay oo la caadaystay la jirkeedana sagiira ma jirto. Oo sagiirada haddii la caadaysto oo lagu daa'imo la joogteeyo, waxay noqonaysaa kabiiradii mid u dhiganta ayay noqonaysaa, sida jamaahiirta culammadu ay qabaan, Ibnu Cabbaas laftiisuna sheegay, jumhuurka culammaduna ay ku raaceen. Nukafir cankum sayi'aatikum, nukafir cankum xaggiinna waxaannu idinka masaxaynaa, idinka daadinaynaa ama idinka baabi'inaynaa sayi'aatikum dembiyadiinna kale. Dembiyada kale maxay noqonayaan? Ile kabaa'irtii waa laynoo soo sheegee, waxay noqonayaan alsakaa'ira. Sakaa'irta ayaannu idinka daadinaynaa oo idinka tirtiraynaa, idinka masaxaynaa, idinka dhaafaynaa. Waxaannu ku dhaafaynaa bitaacaati, taacaadka ayaannu ku dhaafaynaa. Wa nudkhilkum waa idin gelinaynaa mudkhalan bidammi lmiimi wa fatxiha, miimka godaalkiisa iyo kordhigiisaba xaaluu ku sugan yahay mudkhalan. Oo mudkhalan iyo madkhalan waa laba qiraa'o sabciya weeye. Marka mudkhalan yacni waxaanu idin gelinaynaa, gelin baanu idin gelinaynaa, ay idkhaalan gelin baanu idin gelinaynaa. Aw mawdican, ama laga tilmaamo in looga jeedo ismu mawdic, meel laysgeliyaanu idin gelinaynaa mudkhalan ama idkhaalan. Yacni waxaa markaa isku siiqo noqday masdarkii iyo marka waxa weeye markaa darafkii ayaa markaa isku yacni siiqo noqday. Mudkhalan meel la gala ayaannu idin gelinaynaa, ama idkhaalan gelin baanu idin gelinaynaa kariiman wanaagsan. Meesha la galay wanaagsanna waa maxay? Huwa aljannatu, waa jannada. Aayaddan waxaa laga qaadanaya iyo aayado kale iyo axaadiis nebiba calayhi asalaatu wassalaam, dembiyadu inay u qaybsamaan sakaa'ir iyo kabaa'ir ay u qaybsamaan. Aayaddan sida looga deliishanayaa waxay tahay markuu Allah yidhi in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Kabaa'irtii markii la soo sheegay sayi'aad kale inay jiraan baa laynoo sheegay. Sayi'aadkaa kale ama dembiyadaa kale dee kabaa'ir ma aha, ila kabaa'irtii waa laga dheeraadaye. Waxay noqonayaan idan hayru kabaa'ir bay noqonayaan. Sayi'aadka kale maxay noqonayaan? Hayru kabaa'ir, qaaraan kabaa'ir ahayn. Haddaynay kabaa'ir ahaynna maxay noqonayaan? Sakaa'ir bay noqonayaan. Idan waxaa ka soo baxaysa dembiyadii waxay u qaybsamaan kabaa'ir iyo sakaa'ir bay u qaybsamaan. Haddii kabaa'irtii markaa laga dheeraado, sakaa'irtii waa laga dhaafayaa, waa laga cafinayaa. Waataa axaadiista ku soo aroortay, yacni marka waxa weeye cumrada marka la cumraysto ilaa cumrada kale, ramadaanta la soomo ilaa ramadaanta kale, salaadaha shanta ah marka lala yimaado, mukafiraatun lima baynahunna ida ijtunibat ilkabaa'ir. Waxa u dhaxeeya ee dembiye ah ayay masaxayaan oo baabi'inayaan oo tirtirayaan. Goorma? Ida ijtunibat ilkabaa'ir, haddii kabaa'irta laga dheeraado laga fogaado. Waa sababta uu yidhi sheikhu bitaacaati, taacaadkaa lagu dhaafaa. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Marka waxa lagu dhaafayaa waxay tahay markaa sakaa'irta xasanaadka lala yimi baa lagu dhaafayaa. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, xasanaadku waxay tegsiiyaan oo baabi'iyaan, yacni dembiyaday baabi'iyaan. Dembiyaday baabi'iyaanna jamaahiiru ahlicilmi waxay yidhaahdaan waa sakaa'irta weeye dembiyaday baabi'inayaan, laakiin waxay ku baabi'inayaan maxay? Bisharti ijtinaabi can alkabaa'ir, in kabaa'irta laga dheeraado shardigaasaa lagu xidha. Ida ijtunibat ilkabaa'ir, shardinimada xadiiskaa tilmaamaya, shardinimada aayaddaa tilmaamaysa. Waxa markaa daadinayo oo masaxayaana inay xasanaadka tahay aayadda kalea sheegaysa, ina alxasanaatu yudhibna sayi'aat. Axaadiista kalea tilmaamaysa. Xadiiskii tilmaamayay markaysagaa shanta salaadood markaysagaa inay markaa dembiyada markaa masaxayaan oo baabi'inayaan oo nin markaa shan goor maydhay inuu ka dhigan yahay, kaasina markaysaa markaa waa kii soo arooray markaa tilmaamaya. Waa yahay. Culammadu waxay yidhaahdeen kabaa'irtu laabudda min tawba. Jumhuuru ahlilcilmi waxay yidhaahdeen sakaa'irtaa lagu dhaafaa xasanaadkee, kabaa'irta towbad baa lagama maarmaan ah oo xasanaad lala yimi yacni markaa laguma dhaafayo dembiyada kabaa'irtee waaweyn. Saasaa jumhuuru ahlicilmi ay yidhaahdeen salafan wa khalafan. Waana sida xadiiskaa Muslim saxiixa ku soo wariyey uu sheegaayo, ida ijtunibat ilkabaa'ir iyo maa lam tughsha alkabaa'ir, yacni markaasuu tilmaamayo weeye.
Xadiiskaa Muslim saxiixa ku soo wariyey, aayaddana sida laga fahmaayo weeye. Haddaba dembiyada kabaa'ir iyo sakaa'ir in loo qaybiyo maxaa kale u daliila? Waxaa kale u daliila qowluhu tacaala wa kullu sagiirin wa kabiirin mustatar, yacni wax kastoo yar iyo wax kastoo weynba waa la qoray. Marka sagiir iyo kabiir baa laynoo sheegay. Maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ila axsaaha. Aakhire waatay odhanayaan mujrimiintu, yacni muxuu yahay kitaabkan xaalkiisu muxuu yahay aan markaa wax yar iyo wax weyn midnaba dhaafayne wax walba qorayaa, muxuu xaalkiisu yahay? Maa lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ila axsaaha. Adilo kalena waa ku soo aroortay oo mawduuca tilmaamaysa, aladiina yajtanibuuna kabaa'ir alismi walfawaaxisha ila lamam. Yacni marka lamamkuna waxay noqonayaan sakaa'irtay noqonayaan. Marka dunuubta kabaa'irta haddaba maxaa lagu tacriifinayaa? Dunuubta kabaa'irta culammadu tacaariif kala duwan bay ku tacriifiyeen. Sheikhu wuxuu maray maa calayha waciid, waa dembiga waciid iyo goodi ku soo arooray. Waxaa laga sheegay Cabdullaahi ibnu Cabbaas inuu yidhi waa dembiga labada xad mid ahaan koobsaday. Labada xad waa maxay? Xaddu dunyaa iyo xaddu alaakhira. Waa xadka adduunyo iyo xadka aakhiro. Xadka adduunyada waa la garanayaayo, waa cuquubaatun muqadaratun fi sharci lidunuubin makhsuusa. Waa cuquubaad sharciga lagu qadaro, lagu jaangooyey oo aan lana siyaadin lana nuqsaamin, waxna laguma daro waxna lagama dhimo. Dembiye gaaraynay u sugnaatay. Xaddu zina, xaddu alqadfi, yacni xaddu alxiraaba, xaddu sariqa, yacni wahaluma jara. Xaddu alaakhira waa maxay? Xaddu alaakhira cuquubo makhsuusa ciddii aakhire loo sheegay baa xaddul aakhira laga tilmaamaya, cuquuba muqadara aakhiro loogu sheegay. Cuquubada muqadarkii waxay noqonaysaa haddii la yidhahdo qofka caynkaa sameeyaa naar buu gelayaa, ama halaasatun laa yukallimuhum allah walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim, wuxuu noqonayaa xaddul aakhira. Haddii la yidhaahdo yacni markaa lacana allahu man facala kada, ama lacana rasuul lahi sala allahu aleyh wasalam aakila riba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidayh, waxa weye waa xaddu alaakhira. Lacana rasuulu lahi sala allahu alay slam alraashi walmurtashi. Lacana rasuulu lahi sala allahu aleyh wasalam man camila camala qawmi Luut, waxay noqonaysaa xaddu alaakhira. Cidda caynkaa samaysaa laqiya allah wa huwa calayhi khadbaan, cadho ilaahay haddii loo sheego waxay noqonaysaa xaddu alaakhira. Xaddul aakhiray noqonaysa. Yacni dunuubta noocaasa ayaa laga tilmaamaya. Haddii la yidhaahdo marka waxa weeye cuquubada noocaasaa lagu samaynaya, ya annaa'ixatu idaa lam tatub yacni tuqaamu yowma alqiyaamati wa calayha sirbaalun min qatiraan wa dircun min jarab, waa cuquuba makhsuusa, xaddul aakhiray soo gelaysa. Waxay culammada qaarkood ilxaaqiyeen haddii markaa kufri lagu sheegay kufrigaasina akbar aanu ahayn, kabaa'irtii waa soo geliyeen, waa la mid. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ku daray nafyu iimaan. Shay haddii la yidhaahdo cidda caynkaa samaysa iimaan ma laha, dembigaasi wuxuu noqonayaa kabiiruu noqonayaa. Laa iimaana liman laa amaanata lah, laa yu'minu man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, wa haluma jara. Nafyu iimaankana Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ku daray. Calaa kulli xaal dunuubta noocaasa ayaa waxaa la yidhaahdaa kabaa'ir baa la yidhaahdaa. Kabaa'ir ayaa la yidhaahdaa. Kuma gaar ahana markaa waxa weeye dembiyo, yacni markaa dhowr dembi. Cabdullaahi ibnu Cabbaas markii lagu yidhi waa 7 dembi sow ma aha, laba riwaayaa laga soo wariyo. Mar wuxuu yidhi ila 70 aqrabu minha ila 7, inay 70 noqotay uga dhowdahay inay 7 noqoto. Marna wuxuu yidhi ila 700 aqrabu minha ila 7, inay 700 noqoto kabaa'irtu bay uga dhowdahay inay 7 noqoto. Tacaariif kala duwan culammadu waa ku tacriifiyeen, laakiin tacriifka ugu fiican baynu ku gaabsannay, maadaama markaa tacaariifta kale yacni tuul ku jiro, culammaduna markaysa markaa niqaash badani ku sugan yahay, yacni axsanu tacriif baynu ku gaabsannay. Dembiga sharciga lagu nasgareeyey inuu kabiiro yahay, laa shaka dee inuu kabiiro noqonayo ama akbarulkabaa'ir lagu yidhi.
Alaa unabiukum biakbari alkabaa'ir? Qulna bala ya rasuula Allah. Qaala alishraaku billahi wa cuquuqu alwaalidayn, wa kana muttaki'an fajalas, alaa wa shahaadatu azuuri, alaa wa qawlu azuuri, fama zaala yukariruha xataa qulna laytahu sakat. Xadiiska saxiixaynka. Akbarukabaa'irba mar haddii lagu itlaaqay cuquuqulwaalidaynkii iyo yacni markhaati beenaalihii iyo dee waxay noqonayaa iyaguna kabaa'ir inay yihiin. Min alkabaa'ir an yashtima arajulu waalidayh, an yalcana arajulu waalidayh. Qaaluu wa kayfa yashtimu arajulu waalidayh? Qaala yasubu aba arajuli fayasubu abaah. Marka waxaa laga qaadanayaa dee haddii nasan baa xadiiska loogu sheegay inay kabaa'irta ka mid tahay, dee waxa weeye waa caddahay, ishkaal male. Marka dunuubta kabaa'irta haddii laga dheeraado, daacaadkiina lala yimaado, Ilaahay waa inaga dhaafayaa, sakaa'irtii waa inaga dhaafayaa. Nukafir cankum sayi'aatikum wa nudkhilkum mudkhalan kariima. Culammadu kutub bay ka qoreen kabaa'irta, kutubo fara badan oo kala duwan baa laga qoray. Abu Cabdillaahi Dahabi kitaab buu ka qoray kabaa'irta mufiida oo naafica. Ha yeeshee waxaa jirta dabco xikaayaad badan iyo qasas iyo riyooyin badani ku yaalliin oo loo nisbaynaayo Abu Cabdillaahi Dahabi. Bacdi baa waxay yidhaahdeen mucaasiriinta ka mida, waxaa laga yaabaa laba goor inuu qoray Abu Cabdillaahi Dahabi kitaabka kabaa'irtoo midna caamada ugu talagalay, midna dalabatulcilmiga iyo culammada ugu talagalay. Taa xikaayaadkiiyo manaamaadkiiyo qasasku ku yaalyaaliin, qasas badan iyo xikaayaad iyo manaamaad, asal makhtuuda oo laga xaqiijiyey lama soo bandhigin. Ilaa culammada qaarkood ay ka shakiyeen ba Abu Cabdillaahi Dahabi inuu qoray, oo waxay yidhahdeen namadkiisii wax waafaqsanba ma aha. Wakhtiyada qaarkood axaadiis markaysaga dacfigooda aad u daran yuhu ka aamusayaan amaba mawduuca, xikaayaad iyo manaamaad iyo qasas iyo waxyaalo caynkaasina waa ka buuxaan. Culamada qaarkood waxay is yidhaahdeen Abu Cabdillaahi Dahabi wuxuu qoray kitaabkaas fii awaa'ili alab, markuu cilmiga barashadiisa ku cusbaa, waayo qadarkiisii inaanu munaasib u ahayn bay u qaateen. Markaasay culamada qaarkood yidhahdeen waxaa laga yaabaa inuu qoray yacni markuu cilmiga barashadiisa ku cusbaa inuu qoray. Culamada qaarna qoraalka uu qoray baabay ka shakiyeen. Culamada ka shakiday waxaa ka mida Muqbil ibni Haadi Alwaadici. Kadib wuxuu yidhi waxaan arkay saaxiibkiis Ibnu Kasiir oo ku sheegaaya aayaddan markuu fasirayo Suuratu Nisaa. Aayaddan Suuratu Nisaa ka mida waa aayaddaynu joogne, in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum, inuu sheegaayo Abu Cabdillaahi Dahabi kitaab kabaa'ira inuu qoray oo ilaa 70 kabiiro ku sheegay oo halkaa kaga hadlay. Waxaana filayaa Sheekh Albaani fii bacdi ashridatihi inuu markaa u iishay inuu qoray wakhtigii hore uu dalabka ku cusbaa, sidaa inuu markaa ku xambaaro. Laakiin sida muxaqiqiinta qaarkood ay taxqiijiyeen oo tabacaad kala duwan lagu soo saaray, nusakha makhtuudka laga xaqiijiyena ay soo bandhigeen rag badan oo kala duwan, ama mashhuur ha noqdo ama mustawi ha noqdo ama khayrkood ha noqdo, dabacaad kala duwanna la daabacay. Waxaa la daabacay isaga oo waxyaalahaas yacni markaa manaamaadka iyo qasaska iyo waxyaalaha ayna ku sugnayn baa la daabaco, la soo saaray. Namadkii Dahabina uu ka muuqdo. Wax caddaynoo loo hayo laba goor inuu kitaabka qoray oo midna caamada ugu talagalay midna dalabatu cilmiga culammada ugu talagalayna lama hayo. Markaa saas aawadeed waxaa laga yaabaa nuskhada markaa inay siday baaxisiinta qaarkood ku tawjiihiyeen, waxaa laga yaabaa kitaabkiisu gacanta inuu u galay yacni markaa cubaadda qaarkood oo dabeed markaysaa iyagu qasaskan iyo waxaan ay ku qorqorteen oo ku siyaadsadeen. Calaa kulli xaal, kitaabkaa Dahabi waa jiraa, waa mid. Waxaa jira Ibnu Xajar Alhaytami alfaqiihu ashaafici, kitaab weyn buu qoro kabaa'irta, kitaab weyn oo kabaa'irta ku saabsan buu qoray oo la yidhahdo Alzawaajir can iqtiraafi alkabaa'ir, oo laba mujallad ah.
Waa kitaab naafica oo mufiida weeye. Kabaa'ir fara badan baanu ka warramayaa, isagoo nusuusta iyo adilada iyo aqwaasha culammada intaba keenaya, abwaabna u yeelaya. Dabcadihii qadiimka ahaa waxaa la daabacay isagoo laba mujallad ah baa la daabacay oo fartu markaa isku shiilan tahay. Haddii namadka markaysagaa kutuba hadda loo xaqiijiyo loo daabacana, waxaa laga yaabaa markaysa markaa 6, 7, 8 mujallad inuu noqon lahaa. Waa kitaab naafico mufiida, culammaduna ay ammaaneen. Waxaa kaloo ka mid ah Ibnuqayim laftiisu wuxuu leeyahay kitaab ku saabsan kabaa'irta, inkastoo kitaabkii aan lahayn, laakiin culamaa u nisbaysay inuu kitaab kabaa'irtaa qoray. Laakiin ila al'aan makhtuudan walaa matbuucan midna lama hayo kitaabkii. Asheekh Maxamed bin Cabdilwahaab kitaab kabaa'irta ku saabsan buu isaguna qoray, culamo kaloo qorayna waa jiraan. Kutubaha kabaa'irta waxaa loo baahan yahay in la diraaseeyo, la taalacdo, la yacni markaa kabaa'irtii la aqoonsado si laysaga ilaaliyo kabaa'irta. Waayo kabaa'irta in layska ilaaliyaa waa muhim. Haddii kabiiradii lagu dhacana in laga toobad keeno, toobadda la dedejiyo oo laga toobad keeno. Waxaa soo arooray xadiis sheegaaya ijtanibu sabca almuubiqaat oo Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen. Dembiye aan ku jirin toddobada uu xalaagaya oo kabaa'ira ayaa nusuus kale ku soo arooray oo cuquuqulwaalideynku ka mid yahay oo shahaadatu zuurku ka mid yahay. Xadiiska Abi Daawuudka waxaa ku yimi alkabaa'iru tiscun, kabaa'irtu waa 9. Markaasaa sagaalkii la taxay. Waxaa ugu dambeeya waistixlaalu qiblatikum beyt illaahi alxaraami axyaa'an wa amwaata. Culamada qaarna waa taxsiiniyeen, adilo kale waa ku soo aroortay. Walaa tatamanaw maa fadala allahu bihi bacdakum calaa bacd. Allah wuxuu uhi walaa tatamanaw, ha tamaniina oo ha jeclaysanina, ma fadala allahu bihi bacdakum calaa bacd, wuxuu Allah ku fadilay bihi isaga bacdakum barhkiin uu ku fadilay calaa bacdin barhka kale uu kaga fadilay oo idinku kala sarraysiiyey, ha tamaniyiinu ha jeclaysanina. Lilrijaali nasiibun mima iktasabuu, lilrijaali raggii waxaa u sugnaaday nasiibun dheef baa u sugnaatay, dheef mima iktasabuu waxay uga sugnaatay dheeftaasoo mima iktasabuu waxay kasbadeen yacni markaa ka mida u sugnaatay. Walinnisaa'i dumarkiina waxaa u sugnaaday nasiibun nasiib baa u sugnaaday, yacni sawaab iyo ajar. Mima iktasabna waxay uga sugnaatay waxay shaqaysteen oo kasbadeen, yacnii rag iyo dumarba wixii ay shaqaysteen sawaabkoodi iyo ajarkooday helayaan. Was'alu allaha min fadlih, was'alu llaha Allah weydiista min fadlihi fadligiisa wax ka mida su'aashoo Ilaahay ka barya inuu khayraadka idiin siyaadiyo Allah ka barya. Ina allaha Allah kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin caliima, shay walba mid u cilmi badan buu ahaaday, mar walbana yahay. Walaa tatamanaw, ha tamaniino ha jeclaysanina maa fadala allaahu bihi, wuxuu Allah ku fadilay bihi maagaas bacdakum barhkiin uu ku fadilay calaa bacdin barhka kale uu kaga fadilay. Oo Allah wuxuu idinku kala korraysiiye oo idinku kala fadilay min jihati addunya aw iddiin, xagga markaa adduunyada ama xagga diinta wuxuu idinku kala korraysiiye oo idinku kala fadilay, ha tamaniino ha jeclaysanina. Lianlaa yu'addiya ila altaxaasudi waaltabaagud, si aynay kaasi u keensanoo u sababin oo u geyaysiin ila taxaasudi isxaasidid la isxaasido iyo watabaagudi nicid laysnaco aynay u keensan. Lilrijaali nasiibun mima iktasabuu, lilrijaali raggii waxaa u sugnaaday nasiibun dheef baa u sugnaatay, bimacnaa sawaabun ajar baa u sugnaaday, mima iktasabuu wuxuu uga sugnaaday wixii ay shaqaysteen ee ay kasbadeen, bisababi maa camiluu, sababta waxay markaa sameeyeen ayaa sawaabkii ajarku ugu sugnaaday. Mintu inay sababiye tahay ayuu ku tilmaamaya. Mima iktasabuu waxay kasbadeen sababtiisa ayaa sawaabkii ajarku ugu sugnaaday. Marka minta ayaa sababiye ah, wa fii wa min yubayinaani asababa. Bisababi maa camiluu, bisababi maa kii sababtiisu ugu sugnaaday sawaabkii ajarkiiyo nasiibku, camiluu ay camiluuhu ay sameeyeenu min aljihaadi jihaada wagayrihi hayrkiiba ah.
Yacanii cibaadaadkay la yimaadeen iyo marka waxa weeye jihaadkay la yimaadeen iyo acmaasha saalixay la yimaadeen ayuu ugu sugnaanaya. Walinnisaa'i dumarkiina waxaa u sugnaaday nasiibun, dheef baa u sugnaatay iyo sawaab iyo ajar. Mima iktasabna wuxuu ugu sugnaaday, yacni markaa bisababi maktasabna, waxay shaqaysteen ee kasbadeen dumarku aawadeed bay ugu sugnaatay, ay sawaabkii ajarka ku helayaan. Oo maxay ah? Min taacati aswaajihinna, raggooda inay ateecaan ah, wa xifdi furuujihinna, xubnahooda taranka inay ilaaliyaan ah. Nasalat waa soo degtay aayaddani lamaa qaalat markay tidhi Ummu Salamata, Ummu Salama ay tidhi, waa Hindu bintu Abi Umaya, laytanaa kunnaa rijaalan, alla jeclaan lahayna inaannu rag noqonno. Ummu Salama odhanaysa waxay tamaniday inay marka waxa weeye nin ahaan lahayd oo deedna ay jihaadi lahayd oo deedna fadliga iyo ajarka jihaadka oo kale ay heli lahayd, maadaama shahaadadii iyo jihaadka fadligiisu inuu weyn yahay la sheegay, ayay waxay tidhi inaannu rag noqon lahayn oo markaysagaa fadiiladaa heli lahayn baanu jeclaan lahayn. Laytanaa jeclaan lahayna kunnaa rijaalan, rag inaannu noqonno, fajaahadnaa dabeedna aanu jihaadno, wa kaana lana uu noo sugnaado mislu ajri rijaali, ragga ajarkooda wax la midu noo sugnaado. Markaasaa la yidhi dee idinka laftiinnu markaysaga yacni taacaada la iman kartaan baa jirto, dee ajar aa ku helaysaan oo taacada raggiinnaa ka mida inaad raggiinna ateecdaan, yacni guriga tarbiyadiisa iyo markaysaga carruurta ilaalinteeda iyo inaad guriga u sii ilaalisaan iyo nafihiinnaba, iyo inaad markaa raggiinna ateecdaan, yacni markaa acmaasha kale ee markaa cibaadaadka a ku dartaan, ya dee fadiilo weyn iyo ajar weyn baa ku helaysaan. Was'aluu weydiista bihamzatin wa duuniha, hamze xaalay ku sugan tahay iyo wa duuniha, laba qiraa'o ku ishaaraya oo qiraa'ana hamze ay leedahay, was'alu allaha min fadli waataynu akhrino, iyo wa duuniha iyo midaan hamse lahayn, wasalu allaha min fadlih. Wasaluu iyo was'aluu waa laba qiraa'o kuu sheegaya, waa laba qiraa'o sabci. Wa duuniha iyo wa duuni hamza. Marka hamzada marka aynay hamzadu joogin waxaa lagu sameeyey tawjiiheedu muxuu noqonayaa? Tawjiiheedu wuxuu noqonayaa xarakada hamzada ayaa xarakatu naqli lagu sameeyo, xarafka saxiixe ka horreeye reeban baa loo raray. Haddama aragtaa marba jawaasan waxaa loola dhaqmaa, yacni hamzada waxaa loola dhaqmaa sida xarafka cilloo kale loola dhaqmaa, waa jawaasan, waa luqa ka mida luqaadka carbeedoo yacni jawaasan baa loo yeelaa. Oo haddii xaraf marka waxa weeye cillo uu markaa xarakaysan yahay, xarafka saxiixina ka horreeyaana uu reeban yahay, yacni waxaa loo raraa xarakada xarafka saxiixa loo raraa. Marka waxa weeye sidii oo kale marka waxa lagu sameeyey. Marka hamsada xarakada laga naqliyey fatxada oo siinka oo xaraf saxiixa loo raray, dee hamsadii way dhacaysaa, waxay noqonaysaa wasalu llaaha ayay noqonaysaa. Was'alu llaha, allah weydiista, min fadlihi, fadligiisa wax ka mida allah weydiista. Maxtajtum ilayhi, waxa u baahataan allah ka barya, yuctikum, allah waa idin siin haddaa baridaan. Waa jawaabu talab. Ina allaha allah kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin, wax kastaba wuxuu ahaaday caliiman, mid u cilmi badan buu ahaaday. Wa minhu waxaa ka mida waxa uu cilmiga badan yahay maxallulfadli wa su'aalukum, yacni meesha fadligu ku sugan yahay waxay ka mid tahay waxa uu cilmiga badan yahay. Meel kastoo fadli ku sugan yahay allah baa u aqoon badan. Wa su'aalukum, su'aashiinnana allah waa og yahay oo isagaa u aqoon badan. Aayaddan waxay markaa tamaniyeen dumarka qaarkood inay rag noqon lahaayeen, dabeedna ay jihaadi lahaayeen si ay fadliga jihaadka iyo shahaadada u heli lahaayeen. Markaasaa Allah wuxu uhi walaa tatamanaw maa fadala allahu bihi bacdakum calaa bacd. Wuxuu ilaahay idinku kala fadilay, cibaaro caama la sheegay, waxa Allah idinku kala fadilay ha tamaniina, oo yacni si aan xasad iyo wax la mid uga iman. Yacni ruuxu haddii qof ku arko wanaag uu ku arko Alla wanaagga hebel maa laygu soo wareejiyo aniga laysiiyo inuu yidhaahdo maaha. Hadday cibaado tahay, hadday cilmi tahay, hadday taaco tahay, hadday maal tahay, hadday ubad tahay, hadday jaah tahay, hadday xoog tahay, hadday qurux tahay, hadday karti tahay, yacnii adduunyo iyo diin wax kastaba ha ku saabsanaatee, wanaaggii hebel haysto alla maa aniga laygu soo wareejiyo qofku inuu yidhahdaa waa xaasidnimo. Xasadkuna waa madmuum. Waayo xasadku waa maxay? Waa tamanii zawaali nicmati alghayr. Nicmo cid kale haysato in la jeclaysto nicmadaa ruuxa in laga qaado ayaa waxaa la yidhahdaa xasad. Xasad taasaa la yidhahdaa. Laba qaybood baan u sii qaybsamaayo, waa sii kala daran yihi. Tamanii zawaali nicmati alghayr. Mid wuxuu tamaniyaa jeclaystaa alle hebel maa waxaa laga qaado ama heblaayo maa waxaa laga qaado aniga laygu wareejiyo. Waxaas fadiilada ahi yaa noocay doonaan ha noqdaan, adduunye ha ku saabsanaadaan ama diin ha ku saabsanaadaan, qurux ha ku saabsanaadaan, xoog ha ku saabsanaadaan, taran ha ku saabsanaadaan, fasaaxa ha ku saabsanaadaan, codkarnimo ha ku saabsanaadaan, yacni markaa sifooyin kaloo wanaagsan ha ku saabsanaadaan, hadda maarata yacni maal ha ku saabsanaadaan, yacni diin ha ku saabsanaadaan. Hadday cibaado tahay iyo hadday cilmi tahay iyo hadday markaa waxa yani markaa deeq tahay, yacni noocay doonto ha noqoto, waa inaanu tamaniyin. Nooc labaad waxay tahay wuxuu jeclaysanayaa inaan isaga laguma soo wareejinay, isaguun laga qaado. Kaas ha ka sii daran. Mid wuxuu tamaniyayaa maa isaga laga qaado adiga lagugu wareejiyo. Midna muxuu tamaniyayaa yaan adiga laguba wareejinbe, alla ma isaga laga qaado asimanteeni. Labaduba waa xaasidnimo, laakiin waa sii kala daran yihin. Maxaa la rabaa? Yacni qof kasta oo muslima waa inaad la jeclaataa wanaagga, aad la jeclaataa wanaaggii inaad uga ba'do oo aad tamanido in laga qaado, dee iimaankii bay wax yeelaysaa. Laa yu'minu axadukum xataa yuxibba liakhiihi maa yuxibbu linafsih. Midkiin iimaan laga heli maayo ilaa uu walaalkii la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay ee wanaaga. Xadiiska markaa waxaa saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim soo wariyey. Riwaayada Ibnu Xibbaan waxay siyaadinaysaa laa yu'minu axadukum xataa yuxibba liakhiihi maa yuxibbu linafsihi min alkhayr. Waa wixii khayr ah. Khayrkaa waxaa soo gelaya khayray dunya waalaakhira, khayrka adduunyo iyo khayrka aakhira mid walba. Min alkhayr, wax kastoo wanaagoo naftaada aad la jeceshahay khayrkaa oo muslimiinta ka midana waa inaad la jeclaataa, waa inaad la jeclaataa. Qofkii wanaag haysta wanaagga inuu Ilaahay u baaqi yeelo, yacni waa inaad markaa yacni jeclaataa. Inuu Ilaahay u siyaadiyo waa inaad jeclaataa. Adigu sidaada khayrka u tamani, laakiin hebel yacni yaanu kaa korrayn hays odhan oo markaysa ma adiga markaa yacni markaa adiga lagu wareejiyo hays odhan. Laakiin Allah was'alu Allaha min fadli, ya yacni Allah ka bari sawaab ka badan sawaabkiisa inuu Ilaahay kugu arsaaqo, cilmi ka badan cilmigiisa inuu kugu arsaaqo, Allah ka bari. Ikhlaas iyo cibaado ka badan cibaadadiisa inuu kugu arsaaqo, Allah ka bari. Taasi ishkaal kuma jiro hadda maarata. Laakiin inaad tamanido markaa in adiga lagu wareejiyo, ta noocaasi waa arrin khaladay noqonaysa. Marka rag iyo dumarba wixii khayray shaqaystaan sawaabkoodii ajarkooday helayaan, sawaabkoodii ajarkooday helayaan. Marka raggii jihaad baa loo sharciyey, acmaasha kale dumarku ay la imanayaanna fadli jihaad waa ku helayaan. Markii nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, hal cala annisaa'i jihaadun? Qaala jihaadukunna alxaju waalcumra. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jihaadkiinnu waa xajkii cumrada. Lakunna jihaadun laa qitaala fiih, calayhinna jihaadun laa qitaala fiih. Alfaadda kala duduwan. Waxaa idiin sugnaaday jihaad aan dagaal ku sugnayn, alxaju waalcumra. Jihaadkiinnu waa xaj iyo cumro. Marka kaasaa fadiiladii jihaadka aa ku gaadhi kartaan. Oo dee xajka iyo cumradu waxa weeye waa fii sabiili illaah.
Waa fii sabiili illah. Xadiiska Abi Daawuudkuna waa kii sheegaayey fii sabiili illahi inuu yahay, waa kii saa tilmaamaya. Ta kale, daacada ay raggooda ateecayaan oo ay naftooda iyo maalkiisaba u ilaalinayaan, carruurtana xanaanaynayaan, guryaha ku sugan yihiin, xijaabkoodiisa asturayaan, salaadaha iyo soonka yacni intaba ay markaa ilaalinayaan oo ay la imanayaan, xubnahooda tarankana ay dhowrayaan, waxay ku helayaan fadli weyn iyo ajir weyn. Ya idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xasanat farjaha wa ataacat zawjaha, yacnii qofka dumare hadday acmaashaa dhammaan la timaaddo oo shanteeda salaadood tukato, bisheeda soonto, xubnaheeda taranka ilaaliso, yacni markaa zawjkeeda addeecdo, albaabada jannada kay doontay ka gelaysaa. Xadiisaa ku soo aroora jira, inkastoo culammada qaarkood ay yidhahdeen maqaal baa ku jira. Calaa kulli xaal, fadaa'il badan baa u soo aroortay, yacni taacada iyo markay la yimaadaan inay markaa yacni sawaab badan ku helayaan. Allah waxa uu yidhi: walikullin jacalnaa mawaaliya mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun. Walikullin jacalnaa, dhammaan waxaan u yeellay mawaaliya, yacni qaar casaba ah ama qaraabo ah baan u yeellay, mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun, mawaalidaasoo yacni la siinaayo mima taraka waxay ka tageen la siinaayo alwaalidaani labada waalid ay ka tageen, waalaqrabuuna iyo qaraabada dhowaanshaha badan ay ka tageen. Waaladiina caqadat aymaanukum, waaladiina kuwii caqadat ay gunuday aymaanukum midigyadiinnu oo aa markaa la ballanteen oo cahdiga iyo xilfiga ay gacmihiinnu la gunteen, fa aatuuhum siiya nasiibahum, dheeftooda siiya, nasiibkooda iyo qaybtooda siiya. Ina allaha Allah kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shahiida, yacnii wax walba mid markaa og oo arkaaya ayuu ahaaday. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bacdahum calaa bacd. Alrijaalu raggu qawaamuuna waa qaar maamulaya cala annisaa'i dumarka qaar maamulaya weeye. Waxay ku maamulayaan bima fadala allahu bacdahum calaa bacd, tafdiilka Ilaahay qaarkoodba qaarka kale ka fadilay oo ragga fadilay ayay ku maamulayaan. Wa bima anfaquu min amwaalihim, iyo bixinta markaa xoolahooda ay ku nafaqaynayaan oo ku masruufayaan, mariin iyo masruuf iyo meherba xoolahoodii ay ku bixinayaan, yacni markaa taasay ku maamulayaan. Laba sababood baa laynoo sheegay inay ku maamulayaanoo mid waa khalqi oo waa arrin markaa deeq Ilaahaya, midna waxa weeye waa arrin kasbi ah oo yacni markaa ay ficil ahaan ula imanayaan oo infaaqa markaysaga ay markaa yacni markaa xoolaha iyaga la saaray, hadday tahay meherka iyo hadday tahay mariinka iyo masruufka mid walba. Faalsaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida allah. Faalsaalixaatu kuwa wan wanaagsan ee dumarka ahi qaanitaatun qaar ateecaya weeye, xaafidaatun qaar ilaalinaya weeye lilghaybi, wakhtiga raggoodu ka maqan yihiin waa qaar ilaalinaya, yacni markaa jidhkooda iyo maalkiisaba u ilaalinaya bima xafida allah, ilaalinta uu Allah ilaaliyey ama Allah amray in la ilaaliyo aawadeed bay ku ilaalinayaan, ama waafajinta Allah waafajiyey bimaa xafida Allah ay bixifdi illaahi iyaahun, ilaalinta Ilaahay iyaga ilaaliyey oo u waafajiyey ilaalintaas, saa loo fasiro. Ama leh bimaa xafida Allah, yacnii amarka uu Ilaahay amray in la ilaasho oo markaa raggaba yacni markaa la amray inay ilaaliyaan, ayay markaa iyaguna yacni markaa ilaalinta la imanayaan, yacni markay raggoodu ka maqan yihiin inay is ilaaliyaan. Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhun. Wallaatii kuwii dumarka ahaa ee takhaafuuna aa ka baqayseen nushuusahunna, yacni cisyaankooda ama santaaggooda ay taacadii ninka ka santaagaan oo amarkiisii diidaan, kuwaa ka baqayseen. Waxaa loo jeedaa waa yacni marka mujarad khawf maahee, waxaa laga tilmaamayaa amaaraad baa muuqday inay amarkii diidayso aynay aqbalaynin. Faciduuhunna waaniya.
Wahjuruuhunna ka dheeraada. Filmadaajici makaanu jiifyada gudahoodana kaga dheeraada. Wadribuuhunna garaaca dumarkaas. Fa in atacnakum hadday idin ateecaan oo ay yeelaan oo amarkiinna qaataan oo nushuuskii ay ka baxaan, falaa tabquu calayhinna sabiila, falaa tabquu ha raadinino ha doonina, calayhinna sabiilan korkooda wadda a ugu xadgudubtaan ha raadinino ha doonina. Ina allaha allah kaana wuxuu ahaaday caliyan mid korreeye ayuu ahaado, kabiiran weyn ayuu allah ahaaday. Aan laqbada mar kale ku soo celinno. Walikullin jacalnaa dhammaan waxaan u yeellay min alrijaali waannisaa'i rag iyo dumarba mawaaliya qaar qaraaba baan u yeellay, casaba ah, casabatan baan u yeellay. Erayga mawla macaani badan baa loo isticmaalaayo. Mawaali waa jamcu mawla. Mawlahana waxaa la yidhaha macaani badan baa loo isticmaalaa. Sayidku waa mawle, ka qaraabadii waa mawle, inadeerku waa mawle, sayidku waa mawle, yacni waxa naasirku waa mawle, saaxiibku waa mawla, yani waxa weeyaan marka addoonka la xoreeyey waa mawla. Marka mawaalidu yacni waxay leedahay macaani badan. Hadda waxaa loo jeedaa casabaa laga tilmaamaya. Mawaaliya qaar xigtaa baan u yeellay, casabatan casabaan u yeellay, casabadaasoo yacni markaa yuctawna la siinayo mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun, waxay ka tageen labada waalid iyo qaraabada dhowaanshaha badanba ay ka tageen la siinaayo. Lahum min almaali, yacni markaa iyaga la siinaayo oo min almaali maal ah. Marka hadda mawaalida lagama tilmaamayo yacni qaraabadii yacni markaa casabada istilaaxiga lahayd oo ahlulfardiga aan ahayn lagama tilmaamaye, waxa weeye qaraabo ahaantoo dhan baa laga tilmaamaya, ama faral waxa ku dhaxlaan ama tacsiib waxa ku dhaxlaan. Waaladiina kuwii caaqadat, caqadat iyo caaqadat bialifin wa duuniha, alif xaalay ku sugantao caaqadat la yidhahdo waa qiraa'o, wa duuniha ay wa duuni alifin iyo alif markaa waxa weeye maray ka madhan tahay oo caqadat ah, waa qiraa'adaynu akhrinee. Marka labada markaa mid walba macnaheedu waxay tahay waa gunuday baa laga tilmaamaya, waa la ballantay. Aymaanukum gacmihiinna ay gunteen oo ay markaa la ballameen. Aymaanukumna waa jamcu yamiin, yamiin bay jamaceedii tahay oo yamiinkaa loo fasiro bimacna alqasami inay dhaar la macno tahay, awilyadi ama gacantii la macno tahay, gacantii midig. Iyo in la yidhaahdo aymaanukum dhaarihiinnu ay u gunteen bimacnaa aa kula ballanteen oo u dhaarateen, ama yacni gacmihiinna marka waxa caqdi ah kula gasheen oo kula ballanteen, oo marka waxa weye laba qof ay ballamayaan oo dee beeca cahdi ay gelayaan, dee way isgacan qaadaan. Jamcu yamiinin yamiin baa la jamciyo aymaan lagu jamciyey bimacna alqasami dhaar baynay la macno tahay, waa qowle. Awilyadii ama gacantii bay la macno tahay, waa gacantii midiga. Ay ilxulafaa'u, macnuhu wuxuu dhacayaa alxulafaa'u kuwa xulafada ah, yacni kuwa gaashaanbuurta ah. Aladiina kuwaasoo caahadtumuuhum aa la ballanteen filjaahiliyati wakhtigii jaahiliyada ayaa la ballanteen, cala alnusrati waalirsi waxaa kula ballanteen, yacni u hiilin iyo walirsi dhaxal baa kula ballanteen, inaa isu hiilinaysaan iyo inaa isdhexlaysaanba. Fa aatuuhum siiya al'aana hadda nasiibahum dheeftooda siiya, qaybtoodii, xadahum min almiiraas dheeftoodii dhaxalka ka siiya. Oo dheeftoodaas waa maxay? Wa huwa sudusu, waa hallixaad. Xukunka caynkaasa waa la nasakho, hadda baaqi maaha. Oo waagii hore waxaa jiri jiray yacnii isxulafaysi lagu ballami jiray baa jiray oo markaysaa waagii hore la samayn jiray. Markii dambe sharciga waa la ibtaaliyey. Cid baa markaysaa markaa xilfi samaysanaysaa oo isgaashaanbuuraysanaysaa ama odhanaysa markaa maanta laga bilaabo hebel waxaanu nahay xaliif baanu nahay, xataa waaba isdhaxallaa. Ya yacni waxa weeye sida kalena waa isugu hiilinaa, waa isugu gargaarinaa. Marka dee marbaa waxaa la sharciyey wakhtiga aanu markaysaa cid kaloo dhaxasha aanay jirin kii xaliifkiisa ahaa inuu dhaxlaayo, ama yacni markaa dhaxalkii casab ahaan oo kale uu wax ka soo gelayo si casab ahaan oo kale oo yacni markaa waxa sudus u qaadanayo. Marka cid kaloo dhaxasha aynay jirinna u wada dhaxlayaba.
Marka nasiibkoodaa siiyaa la yidhi. Calaa qawlin waxaa laga tilmaamayaa dhaxalka nasiibkay ku leeyihiinoo sudus ah, lix meeloodoo yacni meel ah siiya. Sidaa marka loo fasiro tafsiir kalaa jiree, waxay noqonaysaa xukunkan inaanu baaqi ahayn ee mansuukh yahay. Ina allaha Allah kaana wuxuu ahaaday mar walbana yahay calaa kulli shayin shahiida, shay walba mid ogoo taalacanaya ayuu ahaaday, muttalican taalacanayo og. Wa minhu xaalukum, waxaa ka mida ashyaadu Allah og yahayna, yacni xaalkiinna ka mida. Wa haada xukunkani mansuukhun biqowlihi, waxaa lagu nasakhay hadalkiisa Allah uu yidhi wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin, yacnii kuwa qaraabooyinka u saaxiibkii qaarkoodba qaarka kale u xaqnimo badan yihiin, dhaxalka qaarka kuwa kale ay dhaxlayaan bay u xaqnimo badan yihiin. Marka qaraabanimaa laysku dhaxlaya. Aayaddan ahlucilmiga qaarkood saasay u fasireen oo waxay yidhahdeen waxaa laga tilmaamayaa xulafadii baa laga tilmaamaya, ciddii xilfi yacni markaa samaysay oo yacni markaa waagii hore yacni taxaaluf samaysay inay markaasaa yacni markaa nasiibkooda la siinayo, laakiin markii dambe waa la buriyey. Culamada qaarna waxay ku xambaareen walaalayntii nebigu calayhi salaatu wasalaam muhaajiriintii iyo ansaarta walaaleeyey, oo sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu yidhi hadihi alaayatu fi lmu'aakhaati bayna almuhaajiriina waalansaar. Aayaddan waxay ku saabsan tahay walaalayntii muhaajiriin iyo ansaar la walaaleeyey, nin muhaajira iyo nin ansaaraba walaalaa laga dhigay uu nebigu walaaleeyey calayhi salaatu wasalaam. Qaala kaana almuhaajiruuna xiina qadimuu almadiinata yarisuuna alansaara lilukhuwati alatii aakhaa rasuul lah sala allahu alay slam baynahum. Muhaajiriintu markay Madiine yimaadeen waxay ahaan jireen qaar ansaarta dhaxla, waxay ku dhexli jireen walaalnimadii rasuulku sala allahu alayh wasalam walaaleeyey oo muhaajir iyo ansaar, yacni mid muhaajira iyo mid ansaari aba uu walaala ka yeelay. Falama nazalat hadihi alaayatu walikullin jacalnaa mawaaliya nasakhat. Markii aayaddani soo degtay qaybta hore way nasakhday, oo qaybta horaa naasikhadii ah waa qowl. Suma qaala waaladiina caqadat aymaanukum faaatuuhum nasiibahum. Inta dambena waxaa looga jeedaa buu Cabdullaahi ibnu Cabbaas yidhi xadiiska Bukhaariga, intaa dambana waladiina caqadat aymaanukum faatuuhum nasiibahum ay min annasri waalrifaadati waalnusxi. Waxaad siisaan nasiibkooda siiya kuwii aad la xulafowdeen ama mu'aakhaat idinka dhexeeyey oo laydin walaaleeyey, muhaajir iyo ansaari kastaba, oo hadday tahay uhiilinta iyo yacni kaalmaynta iyo u nasteexaynta. Waqad dahaba almiiraasu, dhaxalkii waa tegey, wa yuusii lahu, waana u dardaarmayaa. Walaalkiisii la walaaleeyey rasuulku sala allahu alayh wasalam walaaleeyey muhaajir iyo ansaari way isu dardaarmayaan, laakiin haddaanu u dardaarmin dhaxalka waxba kuma leh, dhaxalkii waa tegey, qaraabaa qaadatay. Cabdullahi ibnu Cabbaas saasuu marka u fasiray waladiina caqadat aymaanukum fa aatuuhum nasiibahum in laga tilmaamayo nasiibkaasi in loo jeedo yacni kaalmaynta iyo u gargaarka iyo u nasteexaynta iyo u dardaaranka, laakiin dhaxalkii waa tego, qaraabaa qaadatay. Marka intan dambe kuma saabsana dhaxal calaa qowli ibni Cabbaas, Bukhaari baana saxiixa ku soo wariyey. Calaa haada intan dambe mansuukha ma aha, intan dambe mansuukha markaa ma aha. Marka xukunkii hore ee markaa ku saabsanaa sunnada ku sugnaaday waxay ka dhigayaan markaa markay isku dhexli jireen inuu xukun sunnada ku sugnaa ahaa, aayadda qaybteeda horaa lagu nasakhay. Kaasi waa qowl. Qowl labaad baa wuxuu leeyahay maya, aayadda qaybteeda dambe waxay ku saabsan tahay inay xataa mu'aakhaadka ama xilfiga ay isku dhaxlayaan. Kadibna waxaa lagu nasakhay wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin ayaa lagu nasakhay. Kaasina waa qowl kale, waana sida tafsiirku u maray, mufasirku uu maray weeye. Marka labada qowlba waa jiraan oo culammadu waa sheegeen. Sidaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas sheegayna jamaaco yacni markaa taabiciinta ka mida ayaa maray, oo Mujaahid iyo Ibnu Jurayj iyo yacni Cataa iyo Suddi iyo ayaa maray. Waxaa kaloo arjaxay mufasiriinta qaarna waa arjaxeen ka Naxaasi wakhayri. Sidan hadda mufasirku inoo sheegay waa sida Ibnu Jariir markaa dooranayo uuna arjaxayo, Jalaaluddiin Asuyuuti si uu sheegaayo. Marka agsarka culammadu waxay marayaan sidan sare.
Ee hadda markaa tafsiirku uu markaa qorayo saasuu markaa tilmaamaya. Calaa kulli xaal, masalada ku saabsan xulafaysi ma la samayn karaa? Waagii hore waa jiri jiray xulafaysi, waana dhacday nebigu calayhi salaatu wasalaam, yacni wakhtigii jaahiliyada qabla alislaamka, nin reer Yaman ah ayaa Maka lagu dulmiyey. Ninkii baa gabay tiriyey uu musanaabayo. Dabeedna niman badan oo nebiga adeeradiisa ay ka mid ahaayeen ayaa markaysa markaa waxaan yacni isgacan saaray qof kasta oo markaysaga Maka lagu dulminaayo inay u gargaaraan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam qabla anubuwa xilfigaa xilfulfuduul buu la baxay. Xilfigaas waa qabla anubuwa, xilfulfuduul. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo dhallinyaro abuu xaadiray maca acmaamihi. Waxaa dadkaasi ku ballamay ruux kasta oo Maka lagu dulminayo inay u gargaaraan oo gacan siiyaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haddii xilfulfuduul laygu yeedhi lahaa la ajabtu, baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waayo in loo gargaaro daalimka ayuu ku saabsanaa, waana xilfi hore u dhacay. Ha yeeshee axaadiista nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, ayumaa xilfin fi ljaahiliyati lam yazidhu alislaamu ila shidda walaa xilfa fi lislaam. Axaadiista sixaaxa sida ku soo aroortay, wuxuu yidhi gaashaanbuuraysi kasta ama xilfi kasta oo wakhtigii jaahiliyada qabla alislaam dhacay oo bimacnaa ku saabsan in waxa weeye markaa laysugu gargaaro yacni wax wanaagsan, lam yazidhu alislaamu ila shidda, islaamnimadu adayg mooye wax kale uma kordhin. Walaa xilfa fi lislaam, laakiin islaamnimada gudaheeda xilfi la soo darrisiinayaa ma jiro. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray walaa tuxdisuu xilfan fi lislaam, islaamnimada gudaheeda xilfi yacni ha ku soo darrisiinina, yacni saas yadaa buu yidhi. Waxaa laga tilmaamayaa yacni yukhtafaru fi ddawaami maa laa yukhtafaru fi libtidaa, qaacidaday culammadu yidhaahdaan. Shay hore u soo jiray inuu sii daa'imo, yacni waxa weeye waxaa lagu cafiyaa waxaan lagu cafinaynin in hadda la bilaabo. Marka maadaama nebigu yidhi laa xilfa fi lislaam, islaamnimadii xilfi yacni ku sugnaanayaa ma jiro, oo siiqada lagu sheegayna ay tahay noocii cumuumka maxay ku ahaa? Naska ku ahaa sariix. Wa idaa buniyat maca laa, yacni nakira fii siyaaqi nafyi oo yacni markaa laa la jidhkeed la bineeyey, waa noocii nasun fi lcumuumi ahaa. Marka aya xilfin inaan islaamnimada lagu samaynaynin ayaa markaa laga qaadanaya, ha ahaado mukhaalif lisharci ama yaanu ahaan, yacni markaa yaanu ahaan. Riwaayaadka qaarkoodna ay sheegayaan laa tuxdisuu xilfan fi lislaam, yacni markaa islaamnimada gudaheeda xilfi ha ku soo darrisiinina. Saas aawadeed bay culamada qaarkood ay yidhaahdeen in islaamnimada, yacni markii islaamnimadu ay timid dabadeed in xilfi iyo gaashaanburaysi la sameeyaa waxay noqonaysaa min albidac ayay noqonaysaa, sida waxa weye Ibnu Bata waghayruhu markaysaga marka ay tilmaameen, yacni culamo kalena ay nasgareeyeen. Waayo haddii markaysaga waxa ay koobsanaysa ay tahay shay shareecada markaysa markaa waafaqsan marka uu yahay, xaaje looma qabo in la soo darrisiiyo. Dee islaamku inuu sidiisa u amrayaa ku filan. Hadda ma aragtaa, islaamku inuu sidiisa u amrayo ayaa ku filan. Hadduu yahay wax markaa sharcigii khilaafayana, dee sidiisaabuu marduud marka horeba u ahaa, sidiisuu marka horeba marduud marka uu ahaa. Marka taana waxa weeye saas yada ah ayaa markaa mawduucaasi marka uu yahay. Culamada qaarkoodoo si kale maray waa jiraan oo markaysa markaa yidhi yacni xadiiskan laa xilfa fi lislaam iyo yacni markaa isku xadiis keliya weeyi, oo yacni marka ayumaa xilfin kaana fi ljaahiliyati kii hore oo sidaa aan u dhigin xagga yacni marka istidaamada iyo soo darisiinta, yacni marka aan milicsanna markaysa markaa riwaayaadka cumuumka ay sheegayaan ee naska ay ku yihiin iyo laa tuxdisuu xilfan fi lislaami, yacni markaa taas aan markaysa markaa eegin, yacni ee yidhi marka waxa weeye waxaa lagu ku xambaaraynaa laa xilfa fi lislaam hadduu mukhaalif lisharci yahay, Baanu ku xambaaraynaa shareecada khilaafsan yahay, yacni marka ayaanu ku xambaaraynaa. Yacni markaa sidaas yidhi oo marka waxa weeye kala saaray waa jiraan, laakiin qowlkoodu markaysaga qawi ma aha sida qawiga ee culamo badani marka ay sheegeen oo markaysa marka ay tilmaameen. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana uu yidhi markaysa marka waxaan in markaa lagu ballamo la yidhaahdo yacni tajmacuna asunna wa tufariquna albidca, akharu ahli ilcilmi laa yarawnaha buu odhanaya. Yacni markaa agsarka culammadu in hadda lala yimaado uma qabaan, yacni miday u qabaan ma aha. Halkan waxaan kaloo tilmaamaynaa yacni qolada xanafiyada waxaa laga sheegay inay yidhaahdeen xilfiga waa laysku dhaxli karaa, waa baaqi. Laakiin jumhuuru ahlicilmi waxay qabaan inaan markaysa markaa taa dhaxalka aan marnaba laysku dhaxli karin, mansuukhna u yahay. Yacni markaa saasay markaysa markaa qabaan jumhuuru ahlicilmi. Saas aawadeed yacni xukunkaasi mid baaqi ah yacni waxa ma aha. Qof baa wuxuu yidhi haddii waxa aad mas'uul ka tahay lagaa qaadayo xaqdarro, laaluushkaa ma ku badbaadin kartaa? Laaluushkii maxaa laga yeelay yacni? Jawaabtu waxay tahay haddii markaa qofka yacni xaqiisa uu si kale u heli karo isagaan laaluush bixin, walow haba ku raagee, inuu laaluush bixiyo ma aha. Laakiin haddaanu xaqaas helaynin ee laga qaadayo oo si kale aanu ku heli karin inuu laaluushkaa bixiyo mooyaane, xaaladda noocaasa lidaruura inuu u bixiyaa si uu xoolihiisa u badbaadiyo isaga waa u bannaan tahay, laakiin ka qaadanaya xaaraan bay ka tahay, uma bannaana. Kan bixinaya lidaruuray ugu bannaan tahay si uu maalkiisa ugu badbaadiyo. Dadka qaarkood hadda masaladaa waa fudaydsadaanoo iyagoo xaqoodaa si kale u heli kara ayuu laaluushka la ordayaa si si fudud loogu siiyo xaqiisa. Taasi u bannayn mayso. Laakiin haddii maalkiisii laga qaadayo, xaqiisii laga qaadayo, si kale aanu ku heli karin laaluushkaa inuu bixiyo mooyaane, xaaladda noocaasa lidaruura ayuu laaluushka u bixin karaa. Isaga waa u bannaantay inuu markaa bixiyo si uu maalkiisa ugu badbaadiyo, laakiin ka qaadanaya xaaraantii bay ka tahay ee isaga u bannayn mayso. Wakhtigaa dhacay halkaa ku joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka wa atuub ilayk.